Anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ahna xubin ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegidda iyo la socodka dastuurka labada aqal, waxaan halkan ku wargelinayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in 30-kii bishii Disembar 2017 markay saacaddu ahay 1-dii duhurnimo inay si sharci darro ah iyo xadgudub ah ay u soo weerareen gurigayga ciidamo laga soo amray dugsiga tababarka Jenaraal Gordon oo ay maamusho dowladda Imaaraadka kuna yaala degmada Hodan, iyagoo kaashanaya ciidankaasi ciidanka nabad sugidda qaranka NISA ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas foosha xun xanuunka badnayd oo ay ujeeddadeedu ahayd in laygu khaarijiyo naftaydana laygu dilo, laakiin Ilaahay amarkiis aan uga badbaaday. Hase yeeshee waxay igu reebtay murugo xoog leh iyo argagixin loo geystay qoyskayga iyo carruurtayda. Waxaana dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaas sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka mid ah ilaaladayda, laguna magacaabo Xidigle Siciid Xuseen Xirsi, ilaa haddana isbitaal ku jira. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo si degdeg ah uga muujiyey dareen falkaas dembiyeedkaas uga muujiyey, igana soo tacsiyeeyey, una magacaabay guddi baara weerarkaas laguna soo qaaday aqalkayga. Waxaase nasiib darro ah in 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday weerarkaas saraakiishii Imaaraadka, saraakiishii mukhaadaraadka Imaaraadka oo fulinayey Imaaraadka oo fulinayey gurigayga weerarka lagu qaaday, ayagoo adeegsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tababareen gacantana ku hayaan, isla markaasna kaashanayeen ciidanka NISA ee gobolka Banaadir. Haddaba maadaama lagu xadgudbay karaamadaydii iyo xasaanadaydii dastuuriga ahayd, welina aan dareensanahay in ay jiri karto khatar igu wajahan naftayda iyo qoyskaygaba, qof kasta oo madax qaran madaxda qaranka ay qof kasta oo madaxda qarankana ay ku imaan karto ee dowladda federaalka ka mid ah, xil kasta oo dowladda federaalka dowladda federaalkana xil ka saaran yahay dhowrista amniga iyo xasiloonida dhammaan shacbiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo guddoonkooda, inay guddi u saaraan golayaasha si ay u soo hordhigaan arrintan horseedi karta khatar ku wajahan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, maadaama ay caddahay in ay jirto faragelin qaawan ee shisheeye ee keeni karta burbur iyo xasilooni darre qaranka ku keeni karta.